Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, sii sheer garay arrimaynaba caadiyan baan isku haynaaye. Gumaysiga anobin inaadeer partage waa ku salaamaya Muuse Buux. Walaalayaal, isa sii gaarsiiya, sii sheer garay, waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Calaykum asalaam inaadeer Hibo, waa ku salaamay. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhowaada Nabadid TV. Walaalayaal, waan niga codsanayaa, codsi baan weydiisanayaa oo mar waliba nii sheegaa. Walaalayaal, waxaan joogaa amba sanadada dadka i daawada ee taageerahayga mar waliba way la socdaan. Sanad waliba markay noqoto ilamaayo dhowr bilood inaa fiidiyoyaasheeda stock la geliyo. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa, nima dhibayso, waxaan niga codsada mar kasta maaha, anuma kala jecel yihi ma siduu Facebook ay ugu badbaadaan jeclahay. Walaalayaal, aniga viewsku dhib iguma haysa intay daawanay, anaa is og intay qof ay daawada, anaa is og, anigana i tusaa me Facebookayga daraaddeed. Walaal, waxaan niga codsanayaa sheerka taabsada amba partage luqadda Faransiiska u taqaanin, amba isa sii gaadhsiiya. Intaabaan walaalayaal niga codsanaya siduu Facebookayga u badbaado. Wax badan ma doono inaan nii sii macneeyo, cadowguna ka faa'iidaysto ee dadka taageerahayga intay jecel iyo intay necab ay jecel inay daawadaan. Waxaan niga codsanayaa intaa walaalayaal. Walaalayaal, barnaamijkeenna maanta wuu badan yahay, wuu fara badan yahay, fiidiyoyaal badanna waan ni dhegaysiin doonaa. Horta waxaan doonaya sida caadadu noo ahayd, qaboobadiina waan ku jirnaa, gabadheeni Araweelo. Walaalayaal, inaad ka dalbatiin alaabaha mar waliba website kaaga tagtiin ayaan walaalayaal niga codsanayaa. Website-kuna uu ku yaalaa waka walaalayaal, waa faasiil Google-ka sida lagu qaraaca. Hadda gabadha garab joogsada, taageera, waa gabadh reer Jabuutiya aad iyo aad. Okay, markaan gabadheena ka baxno, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dadka jooga maxaan idhahaa Masar. Ninkan aad arkaysiin Xuseen baa la idhaha. Xuseen waa nin aad iyo aad muddo dadkaan caawinayna, annaku daweynaynay. Walaalayaal, na soo garab joogsaday, na soo qacan qabtay sidii inankii kaadihayntu go'nayd aan kaadihayntiisii ku guulaysanay, sidii islaantii aan dalka intaan ka soo kaxaynay aan u dadaalnayn, dhexda u xidhannay, aan doonnay inaan daweyno, annakoo dawadii dhinac fiican socda, kuwo qaarkood ay annaka dooneen inay nala ficiltamaan ee markii dambena ku guulaysan waayeen. Islaantii aad iyo aad u dabeecadda xumeyd ee u dhaqan xumayd, markii dambena ee layidhi waalidinkaar baad hooyadeed iyay dili jirtay. Hooyadeed qof dila de ma liibaan oo qof waalidkii dila. Walaalayaal, ninkaa waa safiirka u jooga Masar dadka shicibka reer Soomaalida. Ninkaa la garab joogsado, ninkaa lala xidhiidho. Ninkaa ayaad arkaysiin walaalayaal, dad badan buu caawiyey, dad badan buu garab joogsaday, dad badan buu caawiyey, dad badan buu garab joogsaday. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa dadka Nabadid TV la socda inta barnaamijka iga daawada, ninkana way yaqaanaan. Ninkaana walaalayaal waxaan iga codsanayaa dadkiina wax uga baahan Masar, Egypt, Ummu Dunya, walaalayaal, ninkaa la xidhiidhaan intaan lambarkiisa aqoona aniga Nabadid TV baa siinay. Walaalayaal, waxaan doonaya shicibkayga reer Jabuuti inaan u sheego intaan barnaamijkayga isdul taagin, videoga iisii share gareeya walaalayaal, intaabaan iga codsanaya, sii partage walaalayaal. Dadka reer Jabuuti ee Ciisaha markay doonayaan baayac mushtar iyo markay doonayaan wax inay qabsadaan, sida gaar ahaan Ciisaha, naag la yidhaaho Muddo Habboon Deeqa la yidhaaho oo leer deganaan jirtay oo leer lagu qabi jiray, gurigii hooyadeed iyo aabaheed baa lagu qabayey. Waa naag Isaaq oo Habar Awala oo Sacad Muuse, iyadoo sidaa u bahdilan oo gurigeyga hooyadeed lagu qabo, Khadar Habeese intay u yeedhay Ciisaan ku xumaynayaa daraaddeed inta u yeedhay iyo naagtii u lacagaysay. Naagtii marka u lacagaysay, videogeyga waan daawisiin doonaa habboondeeqadu. Ciisaha, dadka Ciisaha iyo Garxajiska, dadka ololaha ku jira iyo kay iyo dad qaarkood lacaga siisaayo ka tirahaa soo caaya, soo caaya, sidii kii khaniiska ah ee ku noolaa Beljiga ee ciyaalkiisa laga qaatay ee feminaga ah ee muddo anigii soo caayi jiray, markii dambena gidaarka qaniinay. Waa tan horta naagta inta aqoon. Waxa nasiib darraa naagta sidaa Ciisaha u nacab ee Ciisaha saa sanka uga haysata, waxa u lacageeya ee meeshanay Khadraabeesa u furta u taga ee lacagaha u geeya waa Ciisown. Bal u fiirsada tani tii yareed ee hidiya dhaqanka bedishay, iyaduna waa Habar Abuur. Waxa lacagiina qaadaya ee dadkan wax ka dhigaya ee dadkan wax ugu geynaya waa ininka. Ininkana lacagiinii baa lagu caayaya. Waxay ka seexan kari weyda naagtan ani daawisiin doono habboondeeqadu. Gabadhan Araweelaan biblisitega waxay haysiino kii khaniiskay soo diraysa, wuxuu yidhi qoodho caaga ayaa laga iibsadaa. Siduu ku gartay qoodho caaga inay iibiso? Because edooyinkii unbaa ka iibsan karaya de. Naag Ciiso qoodho caaga iibsanaya anu weligay ma arkin. Bal naagtan ila eega, ilana daawada.
Kanaxla ima gaaro, nabari ma hawayste, xasidiyo namiimko.
Walaalayaal, naagtu waa naagta ay arkaysiin, xataa waa naagta weejaan. Guriga waxay deganaan jirtay hooyadeed oo lagu qabi jiray oo nin idoora ku qabi jiray. Khadraabeesaa u yeedha, u lacagaysay lacagtanii iyo dadka Ciisaha lagu soocayay iyo Garxajiska dhinaca bay taagantahay kibir daraaddeed. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Qof waliba innaka unbaa u lacageeyo. Tani noqotaya tahidiya dhaqanka bedishay noqotaya, wax waliba ininkaa u lacageeya. Wallaahi dhalinyaro qaarkayo Soomaaliya war waxay iga yidhaaheen Jabuuti waay Ciisahan dadkan sida u liita, kuwii qurbaha liitaba ayay ku leeyihin. Nin Dhulbaantaa saaxiibkaygu wuxuu yidhi mid Ciisaa ayuu shaqo geeya, scaffoldera ayuu geeyey. Dadka Canada joogaa garanaya, weli waa mamaasan. Markaa waa Fuqyonis iyo meelaha. War ninkii wuxuu ku leeyahay isagoo meel iska joogo le Daaroodo inakoon baa wax isku tara, Daaroodo ah ama anakoon baa wax isku tara, maxaa rabtaa? Shaqadaa baa rabaa. Iima tobankuu ka yidhi ninkii uu shaqo geeyey. War maalintii kale raggii door annakoo is haysana buu ku leeyahay kii Ciise idoorkii unbuu u naageeyey. Waan yaabay markuu magaciisa ii sheegaan ka yidhi waa mamaasanko qolo kale oo annaka waa qolo annaka waa Xasankaa la yidhaha baan ka yidhi. Waa waxa sidaa ayaad arkaysid kuwii qurbaha markay sidan yihiin ee sidan u liitaan, dee ka warran kuwii joogay dalkana, waa kuwo kasii baaba oo digadaba. War walaala, hurdada ka kaca, waa lacagiin ininkaa dhiibaya lacagaha dadkiina lagu laynayo. What's going on? Walaala, videogayga intaan usoo noqon, waxaan hambalyeynayaa qurbajoogga beesha Ciise ee Sweden ku nool iyo ku nool maxaa ahayd Finland oo dadkooga walaalayaa si naba caadi aan u caawiyey oo raashin u diray oo alaabo u diray, wax kasta u diray. Waa kuwan walaalayaal, eega.
Saad aragtaan, waa kaas 100 qoys raashinkoogii oo loo diyaariyey. Bariisku waa 25 kilogram, sokortuna waa 50. Marka labadii qoysba xabad ayay isla qaybsanayaan. Saad aragtaan, reer kastiba laba xabo oo timira, 2 kiilo oo timira iyo saliidda 3da litir ayay helayaan insha Allah. Allah u barakeeyo. Jazaakum Allah alf khayr dadkii maaragtay gacan ka geystay inay dadka walaalahooda ay u soo diraan raashinkaas. Haddana waa ka lagu buuqsan yahay qaybtii xaadiriska oo laga xaadirin doono. Si aad aragtaan, ilaala ayaa joogta, boolisna uu ku jiraa naftiisa. Markaasi maaragtay dadkii lasoo xaadiriyey uun ay u soo u qaataan alaabtooda insha.
Walaalayaal, waa kuwa waan hambalyeynaya shakhsiyaanteeda Nabadid TV. Walaalayaal, annakoon maa wax inaan Nabadid TV bixinno, annakoon maa lacag inaan dadka ka ururno, taan annaku bixinno uun maaha inaan dadka tusno. Annaku goalkayaga iyo objectivekayagu aan leenahay dadkayagu waa wax inay isku taraan. Dadka qurbaha jooga wax waa inay isku taraan, siiba haweenka iyo dumarku lacagta waa inay iyaku gacanta ku qabtaan. Raggu faa'iido male, raggu magacdoon iyo adduunyo doon iyo sidee baa Nabadiid caan uga noqotaa iyo Maxamed Cawaale sidee caan uga noqotaa, waxaabaa ku cusub, waxaabaa ku cusub Ciisaha. Marka anigu waxaan ka codsanayaa dumarka, haweenka, walaalayaal, ininkaa wax fahmi karaya. Kuwan waa wax iska liita badankood, waa wax yakii qurbaha baad ka aragsa, kani kanu ku dhegan yahay, kani kanu caaya. Waa dad iska nooca u badan oo wala negative, positive maaha.
Marka waxaan ka codsanayaa haweenku inay sidaa, walaalayaal, dadkooga wax ugu taraan aad iyo aad. Walaalayaal, taa markaan ka baxo, walaalayaal, dagaalkii waxaa soo cusboonaaday dowladda federaalku dadka Ciisaha ku haysay muddo. Waxaan nii sheegaynaa dagaalka Tigreega marka laga soo noqdo, Ciisow, haddii aad iminka dhulkiina qaadan weydiin oo caliga ka qaadan weydiin oo xadiidka goyn weydiin, waxaa iman doona inaa Ciisaha la xasuuqaa iman doona. Hubka odacaliga la siiyey ee danaakilada la siiyey hub maaha dowlad amba kilin Soomaali amba kilin Oroma amba kilin Tigrey amba kilin Axmaara uu haysto maaha. Waxaan dowladda federaalka Etoobiya wadda, ininkana shaksi quraata oo ogaas ayaa mar waliba ninagu jeedinaya. Annakaa wax qabsan karayna. Canfar koogowgii sare ilamaayo koogowgii hoose, Canfar dhexdays qabsatay sida Ciise u gumaado, adigana cousin Jibuutiyan baa nahay baa lagu leeyahy. Marka walaalayaal, videoyaal baan daawasiin doonaa. Videoga Buu Xuseen Laxdil bal ila daawada. Intii daawatana way daawatay, intii daawanna, walaalayaal, way daawan karayaan. Nabadii TV bay ka daawan karaan. Videogaysa sii gaarsiiya, walaalayaal, oo sii share garee, please.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Waxaan walaalahayo u sheegaynaa in shalay salaadii aroornimo galbeedka City, gaar ahaan Daymeed, dagaal saf ballaadhana ay ku soo qaadeen xoogagii dowlad deegaanka Cafarta oo ay garbinayaan xoogag shisheeye. Waxa weeye weerarkaa safka ballaadhan ay soo qaadeen, ujeeddadoodu waxay ahayd wixii ay horay u sii sheegeen in ay dhulka dowlad deegaanka gobolka City ay imanayaan ilaa iyo Erer, ay dhulkaa oo dhanna ummadda intaa leegna ay ka barakicinayaan. Qorshahoogii siduu ugu fulo iyay arrintaa u sameeyeen. Waxayna isticmaalayeen hub casriya oo nuucyadiisa kala duwana, hubkaas oo dowlado waaweyn maahina ay gobollo la odhan karo dowlad deegaano Soomaaliyeed aynan haysan. Siday dooni ha ahaatee, geesiyadii aaggaa degganaa, hadday yihiin Liyu Booliiska iyo hadday yihiin dhallinyaradii galbeedka City degganayd, way iska daaficeen, way weerarkii lagu soo qaaday way.
Okay, markaan videoga ka soconno, walaale, waxaan daawasiinayaa beertii ay soo weerareen ee xoogga ku soo qaadeen ee Ciisuhu. Walaalayaal, bal inaan Ciisuhu dad braafa yihiin waa ninkii arkay Axmaar intuu socday gabadh Soomaaliyada oo Mustafa Cagjar isku qabiil yihiin, magaaladeedii, dhulkeegii Soomaaliyeed xabad madaxa ka saaray. Walaasheedna labada lugood baa laga gooyey. Waana dhegeysiin doonaa gabadhii Johariya. Car iyaku kama hadli karayaan, annakuna iyakoo hubkii waaweynaa ooda calisitay. Wallaahi wo bilaahi, Ciise waxaa lugta nahay kuweyna maahine afartan rag, because ma kelmado qaarkood caybay noqonaya, mana doonayo inaan caytamo. Rag qaarkood oo bilaa damiira wakhtigaa saxaabahabu way jireen. Meejaajuuska iyo dadka noocay oo kale diintu waxay qabtaa inaan la dilo. Shaksi ahaan, wallahi been nima sheegayo, diintaa qabta, xeer gaal baa qaba, wax kastaa qaba dadka noocaya. Oda Cali macal hubkooga nuclear hadday sitaan waxba nagama qaadateen. Danaakilada, danaakilo weli Oda Cali ma odhanaye. Oda Cali waa magacan waan qiimeynayaaba, danaakila la yidhaa magacooga caadige. Waa tan beertii la daawada. Danaakilo, danaakilo, danaakilo.
Ilaahayba beertii noo soo celiyana mahad iyo galad iskale. Hadda waxaan ku sugannahay beertii. Hadda waxaan ku sugannahay, hadda waxaan ku sugannahay waa beertii soo dura. Hadda waxaan ku sugannahay waa beertii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Waan ku guulaysan, beertii baan qabanay. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahayba beertii noo soo celiyana mahad iyo galad iskale. Hadda waxaan ku sugannahay beertii. Hadda waxaan
Waa kaa, walaalayaal, beertii iyo dhulkii ay soo weerareen waa laga saaray. Me dagaalkan, walaalahayo, dagaal joogsanaya maa, dagaal joogsanaya maaha, walaalayaal. Odacaliga waxaa laga yidhi koogowgii yaraa ilamaayo koogowgii weynaa Odacali waa kuwa way tashadeen. Gaadhiga waa gaadhiyaashii markii hore Jabuuti lagu dagaalamayay. Labadan aad arkaysiinee hoose, inanka yar iyo ka kale, waxay ka qayb galeen xasuuqii dadkii Ciisehee la xasuuqay.
Ee lagu xasuuqay Qarbaciisa dalka Jabuuti bay joogaan labadaa rag. Ciisow, Ciisow, siday u dhex joogaan baan dadka garan laayay. Labadaa rag ee dad badan soo laayay iyo Kaaku iyo siday dalka u joogaan baan aanu garan laayahay. Kana waa qacanku dhiigle kelinka Canfarta ka ah, Awal Arbaca, madaxweynaha qacanku dhiiglaha weejaan oo dhulkii maabka eegayo ilamaay waxaan qabsanaynaa erar waa wixii laga yidhi lagu shubay. Raggan aad arkaysiina kale, odaga sujuudda le waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, waa ninka lacagta badan ummadda Soomaaliyeed bixiya sida dadka loo xasuuqo. Kanna waxaa dhashay Nagiib Cabdalla Kamil baa la yidhaa, islaanta Khadraabeesaa dhashay, islaanta Khadraabeesaa dhashay. Wuxuu yidhaa hooyaday Ciisa iga wasay buu idhaa. Waa siduu yidhaa kelmadda, waxaan been sheegay maa inaan qurux badneeyey baan anigu rabay ee waa siduu yidhaaho. Marka isaga nacayb Ciisaa haya. Kani kale aad arkaysiin ee hoose waa ninka baarlamanka dalka Jabuuti haysta. Dhulkii oo dhan Canfar baa loo dhiibay oo la wareegtay. Baarlamanka Jabuuti ninka haysta weejaan, waa ninka hubka bixiya isaguna. Kani kalena waa nin odacaliya amba danaakile ah, hooyadii waa Gadabursi, waa ree Angeela. Aniga shaksi ahaanteedaa yaqaana, nin ka xun ma jiro. Walaalkii mid curyaana jiri jiray, ku curyaan oo lagu wadi jiray baasha hondikaabka, anaaba sii kaxayn jiray marmar oo geyn jiray. Isagu dadka lama aflagaadeeyo, isagu nin sheekhuu ahaa, nin sheekhoo dee Ilaahay ka baqayo. Qolooyinka wuxuu ahaa dee Ilaahay ka baqa. Qofka been lagama sheego, qofka waxaa ku arkin laguma nabo, waxaan aakhira lagula soo istaagi doonaa. Sidii dhalinyar ii soo dirtay islaantii danaakilada ugu aqli badnayd oo leh odaygii maxaa sheekhaaye, odaygii sheekha Xuseen Jabuuti waa SDS, isagoo iyadoo lo wuxuu 40 ragoo noo duceeye guriga noo keeno. Iyadu sidee ku ogaatay? Iyadu da'da ayay joogto, da'da ayay joogto, meeshay degantahay ayay ku tumatahay, kolba nin dhagax iyo nin ajnabiya u yeedha tahay, maxay ka og tahay? Dhalinyarta Ciise yakh waa dhalinyaro anigu yakhi ka yaabay yakh. Dadka amarka Ilaah dadku way fikiraan, arrière pensée bay leeyihiin. Qofkii shalay kaalaha anu dadkaygaan u hadlayaa, waxa u buubuuninaysid baan garan lahay. Horta may tukataaba qofka laga, iyadu may tukataa, Ilaahay may ka baqdaa? Da'daabay leegtay, garaabo cunaysaa. Qofku markuu garaabo cuno dareen buu leeyahy. Waniyo hurdada ka kacaniyo. Marka alxaasil waasil, walaalayaal, ragga ayaad arkaysiin ayaa ka dambeeya oo lacagta ku bixinaya, kharashka ku bixinaya, maalka ku bixinaya. Ciisuhuna walaalayaal iska daa qof iyaka Ciisaa u hadlee, waxay ka baqayaan inay dadka wax taraan. Waxay sugayaan sida markii hore dadkeena loo xasuuqay, sidan oo kale sugayaan. Ciisuhu shaahid buu ah markii dadkeena sidaa loo xasuuqayay oo loo gumaadayay. Wasiiradu, ra-iisul wasaareyaashu shaahid bay ka hayeen. Ilyaas Muuse Dawanle oo kelmad quraata yidhi, Ilyaas Muuse Dawanle oo Ilyaas Muuse Dawaale loo yaqaano, kelmad quraata yidhi waxa dadka lagu samaynayo wax fiican maa. Danaakilo war kibirkay gaadheen, danaakilo kibirkay gaadheen. Intay Arxibo soo joogteen tuulo yaray ka degan yihiin, inay Ciisaan dad la hubsaday oo baaba'a yihiin tuulay ka degan yihiin, intay nacamxiniyaha iskuubaan iyay soo qaateen saaf ayo Ilyaas Muuse Dawaale inkinee maxay waa Turki, waa Turki. Maxaa de kani la yidhaha Turam wax sidaa, waa Turki, maaha danaakilo, waa Turki. Mareyto qof xaaraan ku dhashay weejaan, waa Turki. Iyaa dad danaakilaa u hadlaya. Ciise inaguna dalkiinii baa joogtiin. Ay waa wax qaarkood walaalayaal inaa laga aamuso iyo iswaaja dadkaagii oo sidaa u liita, dadkaagii oo lagumaadayo, dadkoogu daawanayaan, ay odacaligiina wax isku tarayaan, waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, waktigaan nii sheegaynay iyaan videoyaasha nisoo xasuusinaya. 2022kii weejaan waa markii la qabsaday tuuladii ku taallay, maxay ahaydeen, dan, maxay ahaydeen, Dan la helay. Shan tuulay ka qabsadeen, waa shan tuulo: waa Qarba Ciise, waa Cundhufo, waa Cadaytu, waa Dan la helay iyo magaalo kale. Shan baa Ciisaa laga haystaa dhula. Maantana waxay rabaan dhulkana waa dhul isku dhowdhow, Duunyar iyo Demeed baa la yidhaa. Waana tusay kaarkana haddaad xasuusatiin, kaarka waana tusay, waa ka inta dadka laga haysto, Duunyar iyo Demeed intaba dadka laga haystaa Ciisa ee dowladda federaalku haysato. Walaalahayo, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Labadan aad arkaysiina, nina gabadhii inaadeertiyaa lagu hor dilay oo waxba ka qaadeen, nina waa kaa Ciiso dee bilaa macniga oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal videogan ila daawada walaalay, hadal badan dambaa dhaame. Doonay nooca inaa loo galo me waxaan faraynaa gandaha iyo ogaaska. Tani waa ciyaarooda caligo, tan nii soo socota ayaa wallaahi ka sheekayn doontiin haddii maanta xadiidka aad baabiin weydiin, wallaahi waad ka sheekayn doontiin aad iyo aad. Walaalayaal, Taa dhinaca baan kaga baxayaa. Dadka shicibka Ciisahana waxaan u sheegayaa, walaalahayow, waxa wax noogu wacan inaad dadkayga la gumaado, dadkayga la xasuuqo, waa Mustafa Cagjar iyo raggaa siyaasiyiinta ee Ciise. Walaalahay, waxaan nifarayaa xadiidka inuu sii oolin xadiidka ayaan nifarayaa. Ugu dambeyn codkii walaalayaal Maxamed Cawaalaan kusoo gabagabaynayaa, kadibna Jabuuti ayaan falanqayn doonaa, kadibna shicibka ayaan u furi doonaa codka wixii doonaya inay soo qabsadaan. Walaalayaal, calaacalkan iyo buleeq shiiniwaagan iyo Canfar baa dhul naga qabsan karaysa. Walaalayaal, waxa waxba kama jiraan, wax waliba bruva waa aniga na tusa. Walaalayaal, Ubuk iyo Tajoora, Ubuk iyo Tajoora iyaw.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasaan shacabka Kililka Shanaad amba Soomaali Galbeed ee Itoobiya. Walaalayaal, waxaa ka socda gobolka City waad ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Alxamdulilah, maanta baraha bulshada looma baahno adeecadihii dowladuhu ay kontroolayeen, wax walba waa laga arkayaa. Meesha xasuuq xun baa ka dhacay, boqolaal kun oo shacabaa la barakiciyey. Dowladda Itoobiyana way la og tahay. Cidda inaga dhaadhicisaa dowladda Itoobiya ma ogo, amba waa khaayin amba waa qof qalbila, waayo qofka indhahala, dadkaan indha lahayn baa waxbay maqlaan, qalbina Ilaahay uu siiyo way garanayaan. Waa dad khaayin oo iska yeelyeelaya amba waa dad dhoohan, wax kaloo ku tilmaamo ma arkayo.
Inaad erayaal bal u fiirsada, waa Daleyta Maxamed Daleyta inuu Danaakilo qofba ka hadhin. Daleyta Maxamed Daleyta oo ra-iisul wasaarihii dalkii hore ahaanay, odacaligii oo dhan. Walaalayaal, dadkan inay dad la hubsada yihiin ee naf lahayn, iyagoo Beljiga jooga, Beljiga jooga, dadkii ka qayb galay inaa dadkeena lasoo xasuuqo oo lasoo gumaado oo lasoo nadiifiyo ayaa Beljiga la jooga ee ashkatayn kari laayin. Iyakuna qof Ciisoo hadal quraatoo xun ka soo baxa way garab joogaan. Aniga nabadiid, wallahi beni masha Ciisena way soo adeegsadeen, kii tuugaaye lacagaha otaw dumarka ka dhacayay iyo kuwo Canfarabaani way soo galeen. Aniga aqooyaan Maxamed Cawaalo looga Canada si fiican u yaqaana, aanoo barto si fiican u yaqaana, waxbay iga qaadi waayen. Afkayga kama odhanayo qof hala dilo iyo waxna hala dilo, never ma odhan karayo. Bal iyakuna waxay ka qayb qaateen dad la xasuuqayo, la gumaadayo. Canadana waynala joogaan, Belgiga annaga Canada maynala joogaan. Hadday xataa Ottawa joogaan, anu wallahi waan u tegi lahaa, procès verbal baan ku furi lahaa, waa ashkateyn lahaa. Ininka nila joogaan Belgiga iyaa ashkateyn kari lahaa. War Ciiso, walaalayaal, waa maxay sidan? Beljigana ma Ismaaciil Cumar Galaan inala joogo maanin baabay. Niyo dad iska dhiga oo xay noqda, niyo xay noqda oo dad noqda, niyo dadkii oo dhan iyaa naga yaaban. Wallaahi bilaa inaad ereel xay noqda. Raggaan la hadlaya, dumarka maa, dumarku waa xay, wayba dagaalamaane, waa ragga. War inaad ereel xay noqda. Kani waa horoone, kani waa mamaasan, kani waa furlaga, kani waa ininkuna ha isku jeedina, xay noqda niyo. Wallaahi bilaahi waa cajiib. Walaalayaal, taa markaan ka socdo, gabadhii Soomaaliyeed ee ninka Axmaarku ku dhex dilay Jigjiga ku dhex dilay, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, Allah u naxariistee, oo Ogaadeynay ahayd. Mustafa Cagjar bay isqabteen. Gabadhii waa la dilay, Allah u naxariistee. Walaasheedoo citizen Maraykana waa la dhaawacay, lugtii baa laga gooyey. Walaalayaal, bal ceebta ku dhacday iyo ninkan maamulka Soomaalida haystee cadowga ee Axmaarka ee fataalka ee Axmaarka, gabadhii Soomaaliyeed, anigoo Ciise ayaa Soomaalinimo gabadha ugu damqanaya, bal wuxuu ku sameeyey xogta Shiini iyo aqooyaan Maxamed Cawaalo falanqeynaya, halayla dhegeysto.
Soomaaliyeed oo walaasheed la dilay ee ku dhaawacantay dhibaatadii ka dhacday garoonka diyaarada ee Jigjiga, in weli xaaladeedu ay halis tahay oo ay ku sugan tahay Itoobiya, xaaladii ugu dambeeyey.
Waa hadeer baan arkaya, waa dabagalay, waa qaar badan oo xitaa muuqaalo badan oo xitaa ka hadlayaan eegay waxaa, laakiin muuqaalkaan arkay afariir baan ka qaaday. Waxa weeye gabadha marxintii la dilay, Allah yarxamu, walaasheed dhaawac bay ahayd. Waa kii inoo sheegay oo dhakhtar Adisaabaa la geeyey. Dhakhtarkii Adisaabaha la geeyey, horta gabadha waxay yidhaha waa gabadh maaragtay Maraykanka kolkaa ka timid oo Gabadha xildhibaanadii la dilayba iyada airportka ugu tagtay kusoo dhaweynaysaa layidhi. Markii gabadha la qaaday ee dhakhtarka la geeyay Addis Ababa, why dowladda Maraykanka amba safaaradda Maraykanka loo ogeysi waayay si gabadha loo qaado deg deg? Maxaa ku dhacay baa lagu leeyahay. Gabadhii lugta lagu goyn baa laga yidhi, waa la gooyey, infection baa bilaabay, haddii kale lugtoo dhan buu ku baahay bay ka yidhahdeen dhakhtaradii. Lugtii bay gooyeen, haddana way kusoo noqdeen bay kuleeyihiin, ilaa meesha ay taftu lugtu ay ka bilaabatay ka gooyeen. Haddana infection baa gabadhii ku dhacay, waxay ku jirtaa bay yidhahdeen kooma. Markaabay reerkoogii soo carreen, dowladdii dhinaca jari u yimaadeen, ka yidhahdeen gabadha dhoofiye. Dhakhtaradii waxay yidhahdeen dhoofiye, waan dhoofinaynaa, waxayna lacagtu waxayna noqotay $100,000, marka naga caawiya. Dhinaca jee dowladdiisii weli wasiirkiisa finance wuxuu ka leeyahay 70,000 wax ka badan nima helayno, $70,000 wax ka badan ma hayno. Okay bay yidhahdeenoo wasiirkii haddana financeka ee Ethiopia, Axmed Shide la yidhaah, oo wariyuhu wuxuu lahaa u imanaya oo soo booqanaya, ya isagiina yidhahdeen adiguna maxaad nagu daraysaa? May dowladda Ethiopia 70,000 kun baan awoodi karnaa. Maxay ka dhiganta waxaas? De waxay ka yidhahdeen kilalka shanaad 70,000 bay leeyahay, inagu adigu dowlad bay isku mid baan nahay, 70,000 ay iyagu ay nii sheegaan unbaan wala awoodi karnaa. Marka 130,000 ee kale ayaa bixinaya oo way safaarad hadday gabadhu American citizen hadday tahay, ay basaboor Maraykan haysato, way safaaradda Maraykanka.
Aad iyo aad waa wax u nasiib daraa. Gabadha walaasheeda $130,000 oo lagu dhoofiyaanana siiyey baa layidhi. $70,000 un baan haynaa bay yidhaah. Waxaa siiyey waa kilinkii Soomaalida. Markay kii qotigaana u tagtay la odhanaya Axmed Shide, inta un baan annaku haynaa buu yidhi. Lama raba gabadhu inay dhinaca ka baxdo, inay dhinaca ku dhimato baa la rabaa. Waa wax nasiib daraa, walaalayaal. Intuu madaxweyne u haysta Mustafa Cagjar, inta moodaya Aadan Faarax wax inuu u tarayo, amba inta qabiil moodaysa inaan anu ku caayayo ninkaa waa nin Ogaadeyna nacam, amba kana waa nin Ciise oo reer kale aan ku caayayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalayaal, odagaa danakeliga ee fataalka axmaarka ayaa ka sharaf badan. Danaakilada fataalada axmaarada gacanta ka dhukan ayaa ka sharaf badan. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan nii sheegayo, markaad Soomaali dadkan annaka nama matalaan. Walaalahayo, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, aan isqacan qabsanno. Maanta waa kuwa Ciisihii dagaalamayo. Walaalahayo, Ciisaha garab joogsada. Walaalahayo, jabhaddayadii Sayfullah, walaalahayo, alla garab joogsado. Walaalahayo, Soomaaliya muruq iyo maal, jabhaddayadii Sayfullah, walaalahayow, waa inaan la garab joogsado. Walaalahayow, cadowgooda caliga waan iska celinaynaa. Axmaarna Jigjiga waan ka saaraynaa. Axmaar, Danaakilo iyo qotidu intuba, walaalahayo, waa fulay. Jahbadda Resity lama odhanayo waa jahbad Ciise ah, waa jahbad Resity lama odhanayo. Sida jabhadda ONLF Ogaadeen iyo ma odhanayno, jabhadda xoreynta Soomaalida Galbeed iyaan odhanaynaa. Walaalahayow, na soo garab joogsada. Walaalahayow, wallaahi wabilaahi, awowyaasheen waxay dhulka u tageen waxaan way ordayaan. Walaalahay, aan isgarab joogsanno, aan isqacan qabsanno. Inninkuna Ciisow, dadkan ha u noqono hoggaan iyo indhaha ha u noqono. Hurdada ka kacow inaadeerayaal. Danaakilo Jabuuti way isku tagtay. Danaakilo Jabuuti way isku tagtay. Koogowgii yaraa iyo koogowgii weynaa way isku tegeen. Walaalayaal, hadday haw awal mareyto ku dhalanayeen iyo absuuma absuma, way isku tegeen say dadkeenna u baabi'iyaan. Ilaahay unbaa dadkeenna baabi'in karaya. Yuhuudba Jarmal amba Hitler uu baabi'in kari waaye. Marka walaalahayow, cadowgeenna waa kuwa. Waxaan anigu been sheegay maaha. Kuwoogii kuluunkaa ee meediyaaga ku jiray inata waa la yaab leh. Hadhow baan TikTokgayga ka hadli doonaa. TikTok eeganaysaa bongareya waa Nabadiid Cumar, waa kan TikTokgaygu. Dhalinyaro badan baa ila soo hadasho Soomaaliya oo weydiisay oo naago waxay arkeen naago calanka Jabuuti sitoo daansayo foolfoolxum. Marka waa Canfar baan ka yidhi, maaha Ciise. Dumarka Ciise waa dumar qurux badan. Waa kan TikTokgaygu, waa Nabadiid. Anoo Montreal joogo, si nin weyn u jooga, halkaa iga follow gareeya TikTokgayga. Hadhow baan ka hadli doonaa, Soomaalida u macnayn doonaa. Waxaan foolfool xumay madmadow waa Danaakilo, maaha Ciise. Dumarkaygu waa dumar qurux badan. Marka walaalayaal, waxaa nasiib daraa markaan dacwaddeeda kusoo noqdo, Waa ninka arkay walaalayaal, way noo heshiiyeen Odacali. Annakuna walaalahayow waa in annakuna qacan quraata noqono. Markay noqoto horta mareytaha, dad badan waxay moodaan inaan Canfarta caayayo amba Danaakilada inaan caayayo iyay moodaan. Magaca Canfar ha layga raalli ahaado inaan anigu caayayo oo xumaan xooga u hayo. Waa kan iyakoo nin Danaakilada amba dadkay Soomaalidu Canfarta u yaqaanaan, dad waxaa jira ilma xalaala, waa waxay Ciisuhu dhalaan amba Soomaalida kale. Bal ninkan waa Danaakilo, waa kuwii xalaasha moojan. Ninkan waa isnaqaanaa, Soomaali ma dhelin baan jeclahay. Waa Danaakilo. Danaakilo waa barkii diinta haystay dee. Inata 0.002% baa diinta Islaamka haysta. Inata inta kale Islaam un baan nahay bay leeyihiin. Islaamka zinadaaba xaaraana. Saddexda ugu shirki weyn oo Ilaahay ka cadhooda waxa weeyaan adigoo Ilaahay qof kale shirki kala dhiga. Waa kow, Ilaahaagii ku abuuray adigoo shirki qof kale uga dhiga. Laba waxa weeyaan adigoo qof Islaama dila, dhiig bilaadan oo Islaam adigoo dila, siday samaynayaan Danaakiladan gaalada, siday samaynayaan, qof Islaama waa adigoo dila. Ta saddexaad waxa weeyaan waa zinada, waa zinada, nin guursan oo gabadh ka zinaysta. Waa saddexda Ilaahay ugu daran shirkiyaasha. Iska daa Oda Calay zine, Danaakilo zine iska daa, hooyadiisii isaga dhalu u tagaa mareyte. Haddaan been ka sheegaya de Ilaahayna waa markhaati ee waa kaa ila eega.
Waan ku noqday imika Af Soomaali baan ku hadlayaa. Waxaan ugu hadlay waxa weyn, waxaan ka hadlayay arrimaha Etoobiya, fataaliinta dadka wax isku diraa alafa caydii bay bilaabeen. Waxay yihiin waan u sheegayey, waxay ahayd qolada Saaho la yidhaahdo iyo arrinka Mareyta iyo qolo kaloo waxaa nagu jirtaa Sangoguda la yidhaahdo, fataalinta ugu weyn, basaasiin basaasnimo mayna wax kala garanayn. Iyo waxaa kale aan ka hadlayey Journal Affaire de Belgique iyo gabadha Nimca ee Habar Jeclaba ay dhashay leh, qoladeedii aabaheedna garan la waxay soo qorqoraysay, iyo ekiibkeeda oo raggii ka dambeeyey Zaynab Cali, Zaynab Gorilla, Madam Zinet Kadhacami, ninka Mareyta iyo islaantiisa, iyo Cali Shixim baadiyaha ku dhashay, baadiya markuu ku dhashay dee arrinka Mareytana.
Walaalayaal, waxaan anigu iska caayay maa, anu dadka ma caayo, dadka waxun kama sheego. Ninka waa nin Danaakilaa oo garanaya tolkii. Waxaan mareyto way leeyihiin, waa 99% weejaan Danaakiladu mareyto. Walaalayaal, ummadda Ciisahana waxaan leeyahay, walaalayaal, Canfar ha ugu yeedhina, way farxaan Canfar marka la yidhaha. Danaakilaa la yidhaha, magacoogu waa Danaakilo. Anu TikTok markaan arko way cadhoodaan, Danaakilo baan u qora, naftaaba ka baxdaba. Magacooga caadiga waa Danaakilo. Walaalayaal, Danaakilo ugu yeedha aad iyo aad. Cali Caarif baa u saaray Canfar. Walaalayaal, markaan ka soconno taa aan dhammayno, walaalayaal, ta Danaakilada markaan ka soo baxno, walaalayaal, meeshii maamul beeleedka ahayd ee Somaliland la odhanayey ee xoolahayagii Jabuuti iyo lacagtayadii Jabuuti ku baxday ee dadka kale ee Isaaqa ee walaalaheena Garxajiska lagu addoonsanayo lacagtayadii, lagu dilayo lacagtayadii, barabagando loo akhrinayo lama jeerteen baana na soo weeraray, Garxajiska la rabo inaa lagu dagaalgeliyo Jabuuti oo lacagta laga soo daldalayo. Walaalayaal, ninkii Muuse Bixi ay dictatorka ahaa wuxuu yidhi voodkii 6 bilood ha laygu daro, uu baqay inayta dalka dad baale, dad baa u soo dhintay. Isaaq Habar Awal la yidhaha xaasidnimo, siiba Sacad Muuse, xaasidnimo iyo fataalnimo maahine, walaalayaal, raganimo kale ay leeyihiin ma jiro. Meeshan la yidhaaho Hargeysana waa deegaanka maxaa ahayd siiba Ciidagalaha oo reer Guuleeda iyo Habar Yoonis oo reer Isxaaqa. Isxaaqa dadkan kala barta walaalayaal, Isxaaqa dadkaabaa leh, waxaan kale waa marti. Say Jabuuti ba marti u yihiin, ma iyaku waxay leeyihiin dumar khatara. Middanaa gilaan haddeer arkayo, iska daa dumarka nabadiido, dumarka iska daa Habarawasha, dumarka Habarawasha xoolaha iyagu waa wixii ku qaaday lacagtayadii oo dhan intay qaadeen bay Hargeysa ku geeyeen gorgoradooda. Kuwa iyagu ma karaan, kuwa iyagina kuwa inan kuwa iyaga annaka un baanu nagu salliday markaan guursano cusbayaankii waxaan kale iyakaba lacagta u geeya badanka, maadaamay ka aqliyaysteen iminka hala raalli ahaado. Eela eega maamul beeleedkii walaalayaal. Ma intaan horta taa gelin maamul beeleedka walaalayaal, intaan fideoyaashani daawisin, Bal waxaan ni dhegeysiin doonaa Sheekh Mustafa, ni dhegeysiin doonaa Sheekh Mustafe. Walaala, hamiga qofka, hamiga qofka, annaku annakiyo nool Ciisay oo lacag haysana oo maal haysana oo adduun haysana iyaa dadkeenii la xasuuqaya. Ilaahay Ismaaciil Cumar Gelle, Ilaahayga Ismaaciil Cumar Gelle iyo ilaahadda Khadra Habeeso, in islaanta da'da ku jirta tumashada Khadra Habeeso iyo Ciisii oo dhan ka baqayaan. Bal Sheekh Mustafe ururka wuxuu ka sheekeynaya Xamaas buu ka sheekeynaya, ninkii xukumayey ee khatarta ahaa. Bal ila dhegeysta, sheekh wuxuu ka sheekeynaya nacam, qofka hamigiisuu ka sheekeynaya. Annakuna annakiyo lacag haysana iyo adduun, danaakilo reegeedi baa ka badan oo Ciise reegeedi qolada laydhaha danaakilada ka badan reegeedi. Hadda maa Yonis Muuse iyo wax reegeedi marka laysku geeciya odacaliga Jabuuti ku nool, wallahi reegeedigaa ka badan. Annaku reegeedi baanayo, wallahi iyakaa ka badan. Waxaabaa maalkii Jabuuti intay qaadeen dadkooga u geynaya, inninkuna waad baqaysiin. Bal Sheekha Mustafa ila dhegeysta walaa, hadal badan danbaa dhaame.
Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinaya inaanu dhalay u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysa, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, maye, masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay ahaydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday markii.
Aad iyo aad sheekha waa dhegaysateen baan ka filaa. Kitaabkii Qur-aanku akhrisanayey carabkiisa ayuu doonay inuu ku rogo. Dowladda quwadda ugu weyn ee Israa'iil iyo Maraykan baa ninkaa ka seexan kari wey. Waa nin socon, isma odhan ma soconaysid. Waad dhegaysateen. Annakuna billions dollars baan haysanaa. Naagta Ciisena naagta kale dirci khamiista soo baxee 50,000 iyaan helay. Ninkuna macamuusta macamuusta fargalkaygaabaa mara fargalkayga. Tolkiina way gaajoonayaanoo danaakilo oo reegeediyo quraata ka badan yihiin baa gumaadaysa. Naclatullah calaykum, laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaal, markaan taa ka baxo, danaakilada iyo qurunkaa markaan ka baxo, bal waxaan galaynaa maamul beeleedkii. Maamul beeleedka sidaad ogsoon tihiin, lacagtayadii iyo maalkayagii baa la geynayaa oo dadka Isaaqee kale lagu laynayaa, siiba Garxajiska magaalada Hargeysa laydhaa. Saa nii sheegay, Cidagalo reer Guuleedaa leh iyo Habar Yoonisoo reer Isxaaqaa leh. De maadaama dadka, walaalayaal, ninku mar waliba hadduu kaa jaab fiican yahay, wuu ku gumaynayaa. Baanka Jabuuti baa u furan Isaaqa Sacad Muuse oo Habara Washa. Baanka Jabuuti baa u furan. Baanka Jabuuti bay siday doonaan ka yeelaan. Meel waliba commercia dumarka Ciisa iyo dumarka danaakilada looma ogolyi. Habboon Deeqo gurigeega lagu qabayey, guriga hooyadeed lagu qabayey, waata maanta diraacdii oo dhan la siiyey. Tii yareeda kale hidiya dhaqanka bedel la yidhi. Tii yareeda kale filmaanta khaniisnimada iyo tumashada ka sheekee la yidhi. Maxaa ahayd odayga Yuusuf Afrikaan dhalay? Meel waliba iyakaa la siiyey. Lacagtii dalka iyakaa haya. Taa waa Ayuub, ma aha maxaa ahayd Naabara wale, waa Ayuub. Lacagtii dalka waa iyakaa haya, Isaaqaa kalaa lagu laynaya. Bal ila eega iyakoo isku jawaabaya, ila daawada.
Waxay ka sheekaynayaan arkayay waxaasaa loo soo maray. War mustaqbalkoodaanu doonaynaa inaanu maanta badbaadino. Wixii la soo maray waa history. Ma dad ma waxaad uga sheekayn un history iyo waxaasaa la soo maray? Historygaasi wuu jiraayo, waa la soo maray, waa kaanu kugu ixtiraamnay, waa kay kugu doorteen, waa kaa kuraasta ku fadhidaan, waa kaad maamuuska ku heshay.
Ima xukumi kartid. You never do it. Marna ima xukumi kartid. Haddaad ka tagtid sharcigeenu ku heshiinay, madaxweyne iyo mitid ordo Xarshin tag, Hargeysaana leh yaan ku leeyahay.
Waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo ah 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah.
Doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax. Doorashooyinku.
Waa kaa dictator Muuse Bixi, lacagtii Jabuuti buu isku hubaa.
Ninku waa buur aw amba buur ku tiirsanow. Bal Garxajisow, bal u fiirsada. Garxajisow, u fiirsada. Ninka waa Cabdimaalik, ninka waa Cabdimaalik. Garxajisow, waa Cabdimaalik. Diinta Islaamka ayaa lagu xidhay. Nin Nebi Maxamed caayey iyo abli yaray nebiga caayay, calayhi afdalu salaatu wasalaam, Xabiibullah Muxamed, ee Habar Awasho Sacad Muuse ahaa ee nebiga caayay, waxba lagama qaadin. Isaga oo yidhi qoomaluudnimadu iyo khaniisnimadu iyo kiniisadda ugu weyn Hargeysa ee joogtay islaantii Agna la odhanayey iyo Faysal Cali Waraabe ay joogeen, uu yidhi, "War waxaan dad islaamaa nahay oo muslim ee waa xaaraan," uu yidhi, ayuu jeel ugu jiraa. Laba rag buu jeel ugu jiraa, labaduba waa Subeer Awal. Subeer Awal marka la yidhaha waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Kala barta dadka, ininka un baan ina kala faqfaqaay. Dadka waa inaa kala faqfaqdiin oo baratiin. Labada mid maxkamad buu haystaa, waa qomaluud, ka kalena waa ninka ciidanka haysta. Ninkaaba ninka xaqdaruu ku xidhan yahay. Garxajiso xaqdarro ayuu ku xidhan yahay. Garxajiso, waxaan niga codsanaynaa annaku haddaan nahay beesha Ciise oo nu weydiisanaynaa, walaalahayow, wax yar maxaa ka hadhay maanta? Waa maxay? Berri toolo quraata di berri berri. Walaalahayow, meeshan ninkan Ismaaciil Cumar Geelle baa tababaray. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tababaro ka yidhi dadka xabad baa lagu furaa, xabad baa lagu furaa, xoog baa meesha lagu haystaa. Ismaaciil Cumar Geellaa ka yidhi. Marka waxa weejaan, Garxajisow, xoog wixiina ku qaataan odhan lahaa. Ninkan wuxuu isku ubaa Khadar Habeeso iyo Ismaaciil Cumar Geellu isku ubaa. Sida Ciisaha noqonina. Ciisaha la kala jejebiyey ee la bahdilay dalka Jabuuti ee dalkoogii ku tuugsanaya. Walaalayaal, aniga shakhsi ahaan lacagta laysoo diri jiray waan diri jiray. Cisho hore inaan Siciid la yidhaha $50 soo diray, waan isku ururiyaa, waan diraa. Markaan lacagaha badan ururinayay, war waxaan baahidan badan waxaan ka yaabay inta dadka ugu baahi badan dadkeena inay yihiin Ciisaha oo Jabuuti ku nool. Warka Somaliland jooga, maamul beeleedka, iyo ka Itoobiya jooga, iyadoo dhib ku dhacda maahine lacag kuma weydiinayo, oo dhibta ku dhacdana waa dhib saxoo reality-a. Mee kuwa Jabuuti jooga siday u tuugsanayaan waad yaabaysaa. Weligay Ciise tuugsanaya nacam niyaddayda kama dhaadhici. Kuwa Jabuuti jooga siday u tuugsanayaan waad yaabaysaa, oo wax aad iyo aad u nasiib darraa. Markaa Garxajisow, inaad sidaa Ciisaha niniga dhigin. Maanta niigu dhowdahay, maantana meel waliba taageerihiinniba adduunka tusteen, meel waliba taageerihiinniba adduunka tusteen. Waanayna arkay. Sacad Muuse qofba uma soo bixin, Sacad Muuse qofba uma joogo. Walaalahayo, waxaan nii sheegaa, wixiina xoog ku qaata, wixiina xoog ku qaata. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa Waddani. Waddani. Walaalahayo, wakaa Garxajis, wixiina xoog ku qaata. Inaada Gadabuurku waa dad iska masaakiinayo, waa dad la bahdilo. Gadabuurku oo iska masaakeyna, dadkaa lagama hadlaynaa, dad liita weejaan, dad iska masaakeyna. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Barnaamijkayga intaan baan kusoo gabagabaynayaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa mar kale iyo mar saddexaad aan igu soo celinayaa, walaalayaal, videogeyga isgaadhsiiya, sii share gareeya. Walaalayaal, anigu share gareeya waxaan iga leeyahay, waxaan u baahanahay Facebookgayga inuu i hadho ayaan u baahanahay, ma aha daawasho. Ee wax badan baan diidan yahay inaan nii macneeyo se Facebookgayga, walaalayaal, laiga xidhin. Partageeya, share gareeya videogayga, isi sii gaadhsiiya. Walaalayaal, lambarkayga, magacayguna waa kaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, dadkeena dagaal baa lagu soo qaaday, qofba uma maqno. Walaalayaal, dadkeena la soo caawiyo, la soo caawiyo. Aniguna waxaa igu ballama, walaalayaal, lacagta inaan haweenka u dirayo, haweenka gaadhsiinayo. Walaalayaal, lacagtii iminka waxaan weli hayaa 2600. Lacagtii madrasadda ayaan hayaa, lacagtii madrasadda inata miskiidkii waana kii dhisnay, meeshii lagu weysaysanayey. Ilaahay dembiyaasheena nagaga dhaafay iyo inakaba. Waxaa hadhay tii maxay ahaydeen, hadduu Ilaahay idhaaho, madrasadii Qur-aanka ciyaalka lagu dhiganayay, because madrasadda Qur-aanka waxaan yidhi, maadaama dadkeennii dagaalkii ku batay, dadkeennii uu ku batay dhibtu, lacago badan iskuma ururin karaysid. Marka miskiidka anaa ugu ballan qaaday, qolooyinkii miskiidka anaa ugu ballan qaaday, insha Allah inaan dhammaynayo madrasadda, madrasadda inaan anigu dhammaynayo anaa ugu ballan qaaday, walaalayaal. Marka taa anigaa dhammaynaya. Danaakiladaan yaabanahay aniga caayaya ininkaa Mariito ku dhashaba. Walaalayaal, ee maxaa dhacay? Waa kan inadeerkiin baa macnaynaya inaa Mariito ku dhalateen. Waa kan, écoutez bien. Marka taa anaa dhammaynaya, walaalayaal, insha Allah.
Tani kale, dadkiina ha la caawiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii odacaliga ee ugu sheekeynaya tolkii mareetaha iyo waxay ku dhashaan. Usidaa.
Waan ku noqday imika af Soomaali baan ku hadlayaa. Waxaan ugu hadlay waxa weyn, waxaan ka hadlayay arrimaha Etoobiya, fataaliinta dadka wax isku diraa. Alafa caydii bay bilaabeen, waxay yihiin waan u sheegayey waxay ahayd.
Aad iyo aad walaalayaal, waa kuwa Canfarti mareetahay ku dhalanayeen. Walaalayaal, salaamullahi calaykum. Nabadii TV.